Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay kulan barkhadeed. Waa mid ka mid a barnaamijkii Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Barnaamijku waxa uu soo socday inta bisha barakeysan intay soo socotay ee inoo bilaabatayba uu inoo socday. Barnaamijku inta bisha oo keliya ayuu inoo socon doonaa, waad ka warqabtaan. Waxaa laga korsanayaa barnaamijka aqoon, waxaa laga korsanayaa adduun oo lacag ah, waxaa laga korsanayaa agab oo moobilo ku jiraan. Barnaamijku waxa uu soo dhaweynayaa cid kasta oo kasoo qeybgalaysa oo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqonaysa qofka su-aalaha lagu weydiiyo. Barnaamijka ayaynu furan doonaa. Qofka ugu horeeya ayaan u yeedhi doonaa, waa Khadra Maxamed Salaad. Aan soo dhaweeya Khadra, hana kusoo dhawaato mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadra Maxamed Salaad waxay ka socotaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Soo sidaa ma Burco sida lagu ahaa?
Iska wacna.
Goormaad soo baxday?
Shalay duhurkii.
Shalay duhurkii. Xalay halkanaad joogtay?
Haa.
Waan gartay. Shirkaddaa kula soo hadashay?
Haa.
Hore halkan ma uga soo qeyb gashay?
Maya.
Barnaamijka hore ma u daawan jirtay?
Haa.
Maxaad ka dhex aragtay barnaamijka oo kaaga dhex iftiimay?
Su-aalo badan baan ka daawaday, barnaamijyo badan. Waan daawadaa habeen walba barnaamijka.
Waan gartay. Weli su-aalaad garanaysa dadka ma kusoo beegman, ma tiriya halka aniga maruni fadhiisiya?
Haa.
Intee jeer bay noqotay?
Dhowr jeer baan dhowr cashan ku daawadaan ku guuleystaan bilaabta su-aalaha.
Barnaamijka waad ka warqabtaa, laba waa lagaa tuuraya su-aasha, laba dadweynaha kaaga jawaabaya. Waa afar jaran jaro, 21 su-aalood isku geyn. Marka la isku geeyo waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waa lacag bada iidaa wax leh. Ka waran lacagta?
Waxaa haddaan ku guuleysano waa.
Markaa qeybtaasaad qaadanaysaa ma filaya ugu sareysa qiyaastii dee. Markaa Togdheer baad ku qaybinaysaa, soo sidaa maaha? Insha Allah. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Khadraay, albaabka ay dadka soomani jannada ka galaan waxaa la yidhaahdaa? Albaabka ay dadka soomani jannada ka galaan waxaa la yidhaahdaa: ba, wadiiq alkhayr; ta, miski; ja, rayaan; xa, midnaba.
Ba oo wadiiq khayr.
Wadiiq alkhayr. Laba haddaan kaa tuuro ka waran, sood hubtaa?
In ku adkaysanay maya.
Aqoon ma u leedahay?
Ya.
Aqoon ma u leedahay? Markaa waad ku adkaysanaysaa wadiiq alkhayrkaas baad caashiqday, soo sidaa maa?
Haa.
Dadka haddaynu dhiibana ka war?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Bal shaashadaada dib ugu noqo.
Ya.
Bal shaashadaada dib ugu noqo oo dib u akhri. Sidaynu nidhaahnaa markaa ma ka bogat?
Haa.
Haye.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba ah. Dadweynaha ka war haddaan kugu dhiibo?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysa?
Haa.
Haddaad ku guulaysato, waxaad rajeynaysaa inaad su-aasha labaad u guurto, soo maa? Waxaa ka horeysa su-aasha labaad inaad u guurto inaad ta koowaad ka fiirsato, soo sidaa maa? Markaa midna baynu ku adkaysanaa.
Haa.
Ka war haddaad ka fiirsato oon waqti ku siiyo?
Waa sax.
Yaa?
Waa sax.
Haye.
Xa oo midna.
Midna baad ku daysanaysaa. Waa tahay. Xaada oo midnaba ah ayaynu u eegi doonaa. Khadra Maxamed sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay ja-do hayaana. Sacabkaa loo tumo. Aanu yeedho tartamaha labaad ee xiga, waa Cabdirasaaq Xasan Aadan. Cabdirasaaq, sacabkaa loo tumo, ana ku soo dhawaado mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad waan ku dhawahay.
Cabdirasaaq, sida aan ogahay gobolka Togdheer baad ka socotaa adna.
Ha, magaalada Burco, gobolka Togdheer, xarunta gobolka Togdheer.
Xaafadeed ka degtaa Burco?
Waxaan ka degaa xaafadda lacagta imika loo bixiyay Shafiil.
Shifiil.
Ha.
Waan gartay.
Goormaa Shafiil loo bixiyey?
Markii Somaliland laga aqoonsaday baa lagu magac daray Shafiil.
Ayaa gobolkaa xaggaa ku yaala looga magac daray.
Haa.
Waan gartay. Barnaamijka hore ma u daawan jirtay, Cabdisaaqo?
Waan daawan jiray kolley, Ramadaanta waan daawan jiray, laakiin inkuma madeen mashquulkaaga badnaa.
Waad shaqaysaa?
Haa.
Waxaad waxbarasho goormaa kugu dambeysay?
Waxbarashada waxay ugu dambeysay dee waan fasaxan ku yeeshay anagu jaamacadda.
Jaamacadeed dhigataa?
Waxaan dhignaa Addis University.
Addis University.
Collegekeeda qaybta Burco.
Qeybteeda Burco. Waan gartay. Ramadaan maanta misey maraysaa?
Ramadaan maanta waxay maraysaa 20.
Waa gartay. Lacagaha meesha inoo yaala, 10kii su-aalood waa 250,000, 15kii su-aaloodna waa 750,000.
Si fiican.
Su-aalaha adigu xagga ugu sarreysa oo marka la isku wada geegeen waa 21 su-aalood, waa 3 milyan. Afartaa jaranjaro teebaad filaysa ood Burco kaga timi?
Wallaahi kolley niyaddeedu way wanaagsaneed markaan Burco ka imi.
Iminka ka waran niyadaada?
Imikana waa kasii fiicanta insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee Haa, waxaan rajeynayaa dee kolley guul iyo guuldarrabada waa la filayaa.
Lacagta markaad aragto kasii wanaagsanaa.
Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan guuleysto. Waxaana jeclaa halkan kolley asxaabadan igu soo tabantaabisay in halkan ugu mahad celiyo.
Sax, aad baan ugu wada mahad celinaya.
Ugu horeeyo Khaalid Maxamed Ismaaciil iyo Ibraahim Macaaniyo, halwanada iyo tviyada cableka iyo shirkadda Somtel labaduba ka shaqeeya.
Waan gartay. Marka aad baan ugu mahad celinaa dhalinyaradii kugu soo qabo ee abaabushay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka.
Idinkana aad baan idinku mahad celinaya.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan kuu bilaabo. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magacyada afka Soomaaliga ah ee loo bixiyo ninka madow waxaa ka mid ah. Magacyada afka Soomaaliga ah ee loo bixiyo ninka madow waxaa ka mid ah ba Quule iyo Dhuxul, Dhidar iyo Bayle oo ba'da ah, taada oo Bookh iyo Biixi, Buux baan u jeedaaye, Balayax aan idhaahdee oo taada ah, jaad oo Sulub iyo Soofe iyo Sabaa iyo Sabaan iyo Sooraana, iyo xaad oo Gahayri, Guhaad iyo Guudle iyo Guutaale ah. Waxaasoo magaca keebaa loo bixiyaa baad isleedahay, ama qeybteebaa loo bixiyaa baad isleedahay ninka madow Soomaalida? Laba inan kaa tuuraad leedahay, labana dadweynuhu inay kaaga jawaabeen baad leedahay.
Si fiican baan la socdaa toos.
Waa gartay.
Waxaan jecelahay inaad laba turto.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa insha Allah. Waxaa kuu soo hadhay baada iyo xada.
Waxaan ku adkeysanaya haddii Allah ka dhigo insha Allah bacda.
Quule iyo Dhuxul iyo Dhidir iyo Beyle, waxaasoo magacaa loo bixiya ragga madow.
Iyagu wasaan maskaxdeedu kale imakay siisay markaan la tashaday.
Markaa waynu ku raacnaa soo maskaxda ma daalinee. Ayna eegna ba'da oo Quule iyo Dhuxul iyo Dhidara iyo Bayle. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: nebigii ay cagihiisa biyaha Samsamkii ka dilaaceen waxa uu ahaa: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Ismaaciil calayhi salaam, xa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Su-aasha waxaan jeclahay dadweynaha u dhibtaan jeclaa.
Waa tahay. Waa markii koowaad uu idiin soo baahdo Cabdirasaaq Xasan Cabdil Aadan baan u jeedaaye. Su-aashu waxay idin leedahay: nebigii ay cagihiisu biyaha Samsamkii ay ka dilaaceen nebiyadan mid ka mida ayuu ahaa. Waa ba oo Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Ciise, ja Nebi Ismaaciil, xa Nebi Ibraahim, dhammaantood calayhi salaam. Yaa odhanaya waa ba'da oo Nebi Yuusufa? Yaa odhanaya waa ta'da waa Nebi Ciise? Yaa odhanaya waa ja'da waa Nebi Ismaaciil? Yaa odhanaya waa xaada waa Nebi Ibraahim? Dadka badidood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan ja-doo Nebi Ismaaciila. Dadka qaarkoodna labada nebiye kale, Nebi Yuusuf iyo Nebi Ciise, intaba way u taageen, laakiin waxaa loo badnaa Nebi Ismaaciil.
Khulaasat alqowl, waxaan raacanaa kale aqlabiyadda Nabi Ismaaciil haddii Ilahay nagu geliyo insha Allah.
Allah inagu guulayo. Waynu ku eegnaa suma marka?
Ha ha ha, si fiican.
Jaadoo Nebi Ismaaciil ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsantii. Su-aasha saddexaad: Ehelubeydka waxaa loo yaqaanaa, ehelubeydka waxaa loo yaqaanaa ba oo khawaarijiinta ah, iyo ta oo Quraysh oo dhan ah, iyo ja oo saxaabadii Nebiga calayhi salaama, calayhi salaatu wasalaama, iyo xa oo qoyskii Nebiga.
Jawaabteeda haddaan su-aashaas ku dayo saddexaad waxay noqonaysaa xaada ah oo qoyskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ku adkaysanaysa?
Ha, si fiican baan u adkeysanaya.
Waan eegaa soma?
Insha Allah, waad ku mahadsantahay.
Xaada oo qoyskii nebiga ah ayaynu eegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: shimbirta horteeda iyo dhabarkeeda wax ka aragta waxaa la yidhaahdaa. Shimbirta horteeda iyo dhabarkeeda wax ka aragta waxaa la yidhaahdaa: ba oo soodafa, iyo ta oo guumaysa, iyo ja oo dhuuriyo ah, iyo xa oo habasa.
Inaad laba iga turtaan oo jecel.
Laba ayaan ka tuuraa. Waa tahay, laba ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo guumaysta ah iyo ja oo dhuuriyo ah.
Waxaan ku adkeysanayaa xarafka ta.
Taada guumaysta?
Ha.
Waad ku nasiibinaysaa una, laakiin aqoon ma lihi, soo sidaa maa?
Ha, aqoon experience ma lihi.
Allah inagu asturin leen.
Ha, insha Allah, Ilaahay dii khayr baan ka rajeynana.
Waan ku eegnaa markaas, soo ma?
Si fiican u eeg.
Taada oo guumaysa ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aasha shanaad aan kuu bilaabo, Cabdirasaaq. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: geedigu markuu dheer yahay ee maalintii oo dhan reerku raran yahay ee aan la nasan waxaa loo yaqaanaa. Geedigu marka uu dheer yahay ee maalintii oo dhan reerku raran yahay ee aan la nasan waxaa loo yaqaanaa: ba oo geedi dheer ah, iyo ta oo rogasho ah, iyo ja oo maalin sawaal ah, iyo xad oo kaynaana. Cabdirasaaq, waxaa kuu hadhay hal fursad.
Waxaan jeclay inaan dadweynaha u dhiibtaan halka fursadda ah ka faa'iidaysto.
Dadweynaha?
Ha.
Waa tahay, waa markii labaad, waxa weeyaan markii labaad oo idiin soo baahdo Cabdirasaaq Xasan Aadan. Su-aashu waxay idin leedahay: geedigu markuu dheer yahay ee maalintii oo dhan reerku raran yahay ee aanan nasan waxaa loo yaqaanaa, amba afartan magac loo kala yaqaanaa: ba oo geedi dheer ah, iyo ta oo rogasho ah, iyo ja oo maalin sawaal ah, iyo xa oo kaynaana. Yaa odhanaya waa baada, waa geedi dheer? Yaa odhanaya waa ta'da oo waa rogasho? Yaa odhanaya waa ja'do maalin sawaala? Yaa odhanaya waa xada, waa kaynaan? Waata, aad baad umahadsantihin. Dadka badidoodu waxay isku raaceen, Cabdirasaaqow, maalin sawaal.
Kolley mar horena waynu ku mahadsanay, laakiin insha Allah waxaynu ku eegaynaa xarafka ja.
Ja-daasaynu ku raacnaa.
Ha, haddii Allo ka dhigo.
Maalin sawaal.
Ha.
Haddaynu markan ilaa waxaynu maraynaa lacagtii 250,000 ku kale barhkeedii. Haddaynu su-aasha shanaad garanno, waxaynu kusii siqaynaa lacagtii. Markaa waynu ku raacnaa so dib baynu ugu eegnaa?
Maynu ku raacnaa insha Allah.
Jaada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, Cabdirasaaqow: awrka jiilaalkii la rarto, awrka jiilaalkii reerku rarto, gugiina geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa amba loo yaqaanaa: ba oo karinla ah, iyo ta oo koranla ah, iyo ja-doo baarqaba ah, iyo xa oo baar furana ah.
Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo lixaad, haddii Allahu ka dhigo, waxay la tahay xarafka ja oo baarqaba ah, baarqabe.
Baarqabe.
Ha, ayaan isku nasbinay insha Allah. Geela aqoon badan ma lihin, laakiin.
Waata, markaa ja-daasaynu ka eeganaa.
Ha, insha Allah.
Allah inagu asturee.
Aamiin.
Ja-da oo baarqabe ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay baadoo karinla ah. Sacabkaa loo tumo aada iyo aad. Waa tahay daawadayaal, qadar xayeysiisa kadib waynu iskugu soo noqon doonaa haddii Allaha awoodda la ka dhigo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashka oo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa
adeegyo aad iyo aad u heersareeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka.
Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado SIM cardka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba, goor kasta iyo goob kasta
Somtel Somaliland.
Somtel, kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Isku soo noqod wanaagsan meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Aanu yeedho tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona, waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Cabdirasaaq, sacabkaa loo tumo. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Smaal.
Waan dhow walaal.
Cabdirasaaq, barnaamijka hore ma u daawan jirtay?
Haa, waan daawaday, ma badna laakiin waan daawaday, haa.
Iskuulka digataa?
Waxaa dhigtaa Warcadda Secondary School.
Waraacada Secondary School, waan gartay. Waxaad ka faa'iidaysaa dee aqoon badan iyo adduun iyo welibana agab, wax badan baynu insha Allah ka faa'idi doonaa. Kii wax qaatan Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Su-aasha koowaad baan kuu soo bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, Cabdirasaaqow, hebel waa jiri waxaa loola jeedaa amba loo yaqaanaa amba la yidhaahdaa ama macnaheeda uu yahay: ba waa ciyaal iskuulah, iyo taa waa ciyaalo suuq, iyo ja waa ciyaalo magaalada, ciyaalkii magaalada aan idhaahde, iyo xa oo ciyaalo xaafo ah.
Bismillaah, haddii aan su-aasha isku dayo, waa ta, waa ciyaalo suuq.
Maxaad ugu malaysay?
Kolley in badan waan maqlay, haa.
Jiri.
Waxaas jir waa dee, haa, kolley waan maqlay qofkaas waa jir.
Marka ma su-aal waxa weeyaan talow erey yaro cusubba?
May, ilama cusub aniga.
Jiridaasi.
Waan maqli jiray, haa.
Waan gartay, taadaasi ciyaal suuqaynu ka eegnaa.
Ayaan ku tiisan, haa.
Allah inagu asturo insha Allah. Taadoo ciyaalo suuq ah ayaynu eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, labka garanuugta waxaa la yidhaahdaa, labka garanuugta waxaa la yidhaahdaa: ba oo laqana, ta oo goodira, iyo ja oo libidha, iyo xa oo liiqa amba liiga.
Bismillaah, su-aasha markaan isku dayo waa xa oo liiga.
Kala garanaysaa?
Waa waan ku nasbin, waa taa, waan garanaya.
Waad garanaysaa taa?
Waan ku nasbin.
Laba ma kaa tuura?
May.
Dadka ma kugu dhiibaa?
Saasaan ku adkaysanaya.
Wale xaadoo liiga ayaynu eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad aan kuu bilaabo. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, dhirta qadhaabka ah ee la cuno waxaa ka mid ah, dhirta qadhaabka ah ee la cuno waxaa ka mid ah dhikilka iyo habroligeedka iyo baldhoolaha iyo ta'da oo malmalka xiga iyo xaqaqarada ah, jaada oo gacayrada iyo xabkooga iyo xangeeyada ah, iyo xaada oo jilbadhiiga iyo jilibka iyo jeedaarka ah. Afartaa geed amba dhowrkaa geeda ku jira.
Bismillaah. Su-aasha waa jaada.
Waad ku kalsoonta?
Haa, si fiican.
Ise labaan kaa tuuraa?
Ma si fiican baad ugu kalsoona.
Jaada ayaynu eegi doonaa, gacayrada iyo xabkooga iyo xangeeyada oo jaada ah, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, erey murtiyeedkan: raggu walaal waxay ku dhaamaan, raggu walaalo waxay ku dhaamaan la waaye amba lawaa waxaa yidhi. Erey murtiyeedkan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waxaa yidhi: ba oo wiilwaal ah, ta oo araweelo ah, iyo ja oo raagowgaasa, iyo xa oo Cigaal shidaada.
Amba Cigaal Shidaal.
Bismillaah, 50-50 ga dhigta.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba'doo Wiilwaala iyo xaadoo Cigaal Shidaada.
Bismillaah, haddii aan ku nasiibsado waa bada.
Wiilwaal.
Ha.
Waad eegeysaa, laakiin aqoon ma leh, ma garanaysa, laakiin waad eegeysa, ku nasiibsanaysa. Wallahi nagu asturay.
Ilaah nagu asturo. Badaasaan ku adkaysanaya haddii Ilaah.
Ba'da oo Wiilwaala ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aasha shanaad aan kuu bilaabo. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: saca irmaan marka neefku ka dhinto waxaa lagu maalaa, aan idhaahdee, saca irmaan markuu neefku ka dhinto waxaa lagu maalaa ba oo maqaara, ta oo cucuba, iyo ja oo dhigaana, iyo xa oo xandaala.
Dadweynaha gudmaya.
Dadweynaha. Waa tahay, waa markii koowaad oo idiin soo baahdo Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Cabdirasaaq waxa uu yidhi waxaad iiga jawaabtaa su-aashan odhanaysa: saca irmaan marka neefku ka dhinto waxaa lagu maalaa oo caanihiisa lagu maalaa ba oo maqaara, iyo taa cucuba, iyo ja oo dhigaana, iyo xa oo gandaala. Yaa odhanaya waa ba oo waa maqaar? Yaa odhanaya waa ta oo waa cucub? Yaa odhanaya waa ja oo waa dhigaan? Yaa odhanaya waa xa oo waa gandaal? Aad baad umahadsantihiin. Dadka badidoodu waxay yidhaahdeen xadoo gandaal.
Gandaal.
Ka waran, maku raacnaa Cabdirasaaqo mise dib aynu eegnaa, ka fiirsashaynu sameynaa, mise waynu ku xadaas ku raacnaa? Ka waran?
Waan ku raacnaa meexaada.
Soo ma?
Ha.
Xaada oo gandaal ah ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaad dooran lahayd maqaar, ka war? Soo ma? Su-aasha lixaad aan kuu bilaabo. Dibiga beerta lagu qodo ee aan weli gacanta laga sii dayn, si wanaagsan aan ula qabsan, waxaa loo yaqaanaa ba oo kinaafa, iyo ta oo san wada, iyo ja oo xaraasha, iyo xa oo qindiga ya.
Dibiga kole iskuma wanaagsanin.
Dibiga beerta lagu qodo ee aan weli gacanta laga sii dayn, si wanaagsanna aan ula qabsan, waxaa loo yaqaanaa ba oo kinaafa, ta oo san wada, iyo ja oo xaraasha, iyo xa oo qindiga.
Waxaan
Maxaad odhan doontaa?
Bismillah, waxaan ku jeesanayaa taada sanwad.
Sanwad.
Ha.
Iskaga adkaysanaysa, soo ma?
Ha, waan ku jeesanaya.
Ku eegnaa?
Ha, waan ku eegnaa.
Taada oo san wada ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa tahay, waa sidii. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa, Cabdirasaaq: geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa ba oo cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca, taada cudurka kudka ee geela ku dhaca, ja oo cudurka dabaxaawiyaha ee geela ku dhaca, iyo xa oo dhammaana.
Labada tur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, waa fursadii ugu dambeysay labada kaaga tuurayay. Waxaa kuusoo hadhay ba oo cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca iyo xa oo dhammaana.
Bismillaah, su-aashaas waa ba'da.
Cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca.
Ha, cudurka.
Kaasaa lagu daweeyaa.
Kaasa lagu daweeya.
Aan ku eegnaa, sooma?
Saasaan eegnaa, insha Allah.
Mise waad ka yara faa'iidaysa? Mise waynu eegnaa?
Waan eegnaa, maya.
Ba'da ayayna eegi doonaa, cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waan tahay. Su-aasha sideedaad: magaalada Burco iyo Shimbibiris waxay isku jiraan, magaalada Burco iyo Shimbibiris waxay isku jiraan ba oo 8 mayla, ta oo 18 mayla, iyo ja oo 38 mayla, iyo xa oo 28 mayla.
Dadweynaha markaan
Waa tahay, Dadweynaha ayaa kugu dhiibi doonaa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waa markii labaad uu idiin soo baahda Cabdirasaaq. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magaalada Burco iyo Shimibiris waxay isku jiraan ba oo 8 mayla iyo ta oo 18 mayla iyo ja oo 38 mayla iyo xa oo 28 mayla. Yaa odhanaya waa 8 mayl? Yaa odhanaya waa 18? Yaa odhanaya waa 38? Yaa odhanaya 28? Waa ta Cabdirasaaq, 28-ka dadku u badan yihiin, inanka kalena kolley waa la wada taagay. Maxaynu ka yeelnaa 28-ka? Laakiin dadku badan yihiin.
Waayahay, kolle haddii aanan arag 28 ku disanaa.
Ku eegnaa soo ma? Allah inagu asture.
Ilaahay noo asturo.
Waa tahay, xaada oo 28 ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Ilyaasu, waxa uu hadiyad u siiyey saddex faras oo la odhan jiray, waxa uu hadiyad u siiyey saddex faras oo la odhan jiray Dhoodi, Dhoodimeer, Dhoodimeer, Walhad iyo Calanside, iyo Ta'daa oo tooxyo iyo laydh dab la tuuray, iyo ja-doo sooyaan, dabayl iyo hayiir iyo xiin finiin oo xaada ah, xaada oo xiin finiin, xamar case iyo siig cadar.
Xaad ah ayaan ku daysanaya.
Xiin finiin.
Haa.
Xamar case.
Haa, iyo
iyo siig cadar. Haye.
Xaadaasaan iska daysanaya.
Xaada ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxa ay sax ku tahay tooxyare, leyd iyo dabo. Tartamaha afraad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona waa Carafaad Cabdiraxmaan Cumar. Carafaad, sacabkaa loo tumo, hana ku soo dhawaado mashraxa. Carafaad Cabdiraxmaan Cumar, iska war.
Alxamdulilah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Barnaamijka hore muu la socon jirta?
Aad.
Xaafadeed gashaa?
Jigjiga-yar.
Waxbaad dhigataa?
Jaamacadda.
Tee?
New Generation University.
Maxaad ka dhigataa?
Waxaan kaga jiraa IR, International Relations and Global Studies.
Ayaad ka dhigan jirta?
Iminkaan ku jiraa.
Aad ku jirta? Sanadkee?
Sanadkii labaad.
Labaad.
Ha.
Allah inagu asturo. Lacagahaas afar jaran jaro weeyaan. Barnaamijka waad ka dharagsan tahay filayaa shuruucdiisa.
Waan arkaya.
Laba waan kaa tuurayaa, laba dadweynaha leh, dawa kaa.
Bas wanaagsan.
Su-aalaha ma ku bilaaba?
Ah.
Intee leeg baad diyaar tahay?
Horta dee waxaanad filanayn iyo fallaadhba way kaaga fucsiyaan baa la yidhi oo.
Haa.
Way iska kadiso, way iska naxdine.
Haa.
Waa aad baan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay.
Imika miyaad naxsan tahay? Imika miyaad naxsan tahay?
May.
3-daa milyan ka war haddaad nafta geliso, aad ku tiraahdo taasad qaadanaysaa maanta bacaaw.
Waan horta halkaa kama sukayno.
Kama sokeynayno soo maaha?
Ah.
Ballankeena ah nooca. Su-aasha koowaad baan ku bilaabi doonaa. Hooyadii muuminiinta ee Caasha, Nebi Maxamed iyo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu la aqalgalay da-deedu waxay ahayd, markii uu la aqalgalay da-deedu waxay ahayd ba oo 12 jir ah, ta oo 11 jir ah, iyo ja oo 10 jir ah, iyo xa oo 9 jir ah.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaa jawaabteedu waa xa'da.
Oo 9 jir ah.
9 jir buu kula aqalgalay.
Ku kalsoonta?
Ha.
Xaada oo 9 jir ah ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa Carafaad, 100-ka faras waxaa la yidhaahdaa, 100-ka faras waxaa la yidhaahdaa ba oo kadina iyo ta oo wegana iyo ja oo raxana iyo xa oo tiro ah.
Waa taada, wegan.
Wegan.
Ha, farduhu waa 100-ka waa wegan.
Aqoon baad u leedahay.
Ha.
Lagu noqon maayo.
Kadunkuna waa geela.
Markaa lagu noqon maayo.
Waa wegan, taada.
Taada ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, jabdhanku waa nooc ka mid ah ba oo hilibka ah, ta oo caanaha ah, iyo ja oo subaga ah, iyo xa oo khudradda ah.
Jabdhanku waa hilibka, waa baada.
Waad garanaysa?
Ha.
Kuma noqono soo maa?
Kuma noqonayo.
Laba ma kaa tuuraa?
May.
Dadweynaha kugu dhiiba.
Waa ba'da mayne.
Ba'daasi hilibkeen ku daynaa.
Ha.
Ba'da oo hilibkaa ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Iniinta loo yaqaano geydhaha waxa yeesha geedka: ba oo maraaga ah iyo ta raydabka ah iyo ja oo quraca ah iyo xa oo galoolka ah.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Geydhaha waxaa bixiya maraaga.
Maraaga.
Ba'da, ha.
Oo ba'da ah.
Sug.
Saddexdaa kale maxaad ugu diiday?
Galoolku isagu maaha. Quracuna waa dhaameel. 50-50 ga dhig su-aasha.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa kuu soo hadhay maraaga iyo galoolka.
Oo Maraaga.
Markaa waa maraagan ku daynaa.
Maraaga. Ha.
Ba oo maraaga ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Itoobiya markii Talyaanigu qabsaday ee muddada kooban haystay, boqorkii xukumi jiray ee baxsaday waxa uu ahaa? Itoobiya markii Talyaanigu qabsaday ee muddada kooban haystay uu haystay, boqorkii xukumi jiray ee baxsaday waxaa loo yaqaanay: ba oo Migista ah iyo ta oo Mililiga iyo ja oo Mele Sanaawiya iyo xa oo Hayle Salaasa ah.
Waayahay, bismillah.
Fursadaha kuu dhiman inaan laba kaa tuuro, waxaa kuu dhiman inaan dadweynaha kuugu dhiibo.
Su-aasha labaan uga shakisanahay, Mingiste iyo Mililig. Marka
Laba ka war haddaynu tuurno, mise midunba fursadaynu ilaashanaayo waynu
Dadweynaha u dhiib.
Waa tahay, waa markii koobaad uu Carafaad idiin soo baahdo. Carafaad wuxuu waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: Itoobiya markii Talyaanigu qabsaday ee muddada kooban haystay, boqorkii xukumi jiray ee baxsaday waxa waa magaciisu? Ba oo Migiste ah. Yaa odhanaya? Yaa odhanaya waa taada oo Mililiga? Mililige yaa odhanaya? Yaa odhanaya waa jaada oo Mali Sanaawiya? Yaa odhanaya waa xaada oo Hayle Salaasaa? Waa tahay, dadka badidooda Hayle Salaasa ayay isku raaceen, Carafaado. Inaguna inaynu ka fikirno aba inaynu ku raacno, labadaba way leedahay.
Waynu ku raacayna.
Hayle Salaasayn ku raacna.
Ha.
Xaada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena idigu sacabka isku tuma. Su-aasha lixaad. Midabka aydinka waxa yeesha, midabka aydinka waxa yeesha: ba oo ariga ah iyo ta-doo lo'da ah iyo ja oo geela ah iyo xa oo dameeraha ah.
Geela, ja'da.
Waad garanaysaa?
Ha.
Dameeraha maxaad ugu diiday iyo lo'da iyo ariga iyo?
May. Midabkaa waxaa iskala geela aydinka.
Ja-doo geelaa bay markaa eegnaa.
Ja'da geela.
Laba haddaan kaa tuuro ka hor?
May.
Waan ku daynaa.
Geelaynu ku daynayna.
Ja-da oo geela ah ayayna eegi doonaa. Sacabkaa loo tumo. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad aan kuu bilaabo, Carafaad. Intii aanu sanduuqu ina soo gaadhin, waxa wax lagu guran jiray shay haraga ah oo la sameeyey. Waxaanu ahaa shaygaas: ba oo qarbada iyo ta oo abxada iyo ja oo sibraara iyo xa oo ohliya.
Waa ta'da, abxadda.
Abxad.
Abxadka wey.
Qarbad iyo sibraar iyo ohli maxaad igu diiday? Maad garanaysaa intaa?
Caanaha lagu qaadan jiray, wax lagu gurtaa waa abxadka.
Ole ka Sanduuqa oo kale aha.
Ta'da. Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Taada oo abxada, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsantihi. Su-aasha sideedaad baan ku bilaabi doonaa, Carafaad. Ciyaartooygii aan Yurub u dhalan ee saddexda jeer ee isku xiga xidiga Yurub qaaday waa? Ciyaartooygii aan Yurub u dhalan ee saddexda jeer ee isku xiga xidiga Yurub qaaday waa: ba oo Sidaniya iyo ta oo Miisiya, ja oo Kakaya iyo xa oo Rolanda. Haye.
Waa ta'da, Messi.
Messi.
Ha.
Oo ta'da ah?
Ha.
Messi xaguu u dhashay kulata?
Waxa weeye waa Latinka.
Waad isku wanaagsantahay xagga ciyaaraha.
Ha.
Aniga laftarkaygu iskuma wanaagsanin. Walweynu.
Waa Messi.
Taada soo Messi ku adkaysana?
Ha.
Ronaldo iyana ka war, Kaka ka war. Nimankaas ma Yurub u dhashay?
Kaka waxa weeye may, waa Brazil isna.
Haye.
Zidane waa Africa, Ronaldona waa Yurub.
Zidane iyo Kaka maaha Yurub, soo ma?
Ha.
Marka iyaga maxaynu ku diiday? Ilaa iyaguba Africa ka mid yahay.
May qaadin saddex jeer, marka waa Messi.
Messi imse sannadood buu ciyaaraya?
Wuxuu ciyaarayay horta muddo dheer, ma garanayo marka
Saddex jeer oo isku xiga. Markaa ninkaasaynu siinaa, soo maaha?
Ha, 50-50na ka dhig.
Labaan kaa tuuraa.
Ya.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay
Waa Messi, taada weeyaan, taada weeye.
Ta oo Messi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay Ronaldo. Aan u yeedho tartamaha ugu dambeeya ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona barnaamijka. Iyuu noqon doonaa iyose noqon doonta? Waa Axlaam Maxamed Yuusuf. Axlaam, sacabkaa loo tumo, hana soo dhawaad. Axlaam, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, barnaamijka Smart.
Aad baad mahadsantahay walaal, windhowahay.
Axlaam, xaafadad gashaa?
Walaal, birta idaacadda.
Idaacadda?
Ha.
Waa karta. Barnaamijka intee leeg baad daawanaysa?
Insha Allah markan jaanis waayo ma inta badan waan daawadaa.
Inta badan waa daawataa. Marun halkan ma soo fadhiisatay?
May.
Ma ku hamide?
Haa, waan islaa in badan.
Khamiis insha Allah. Su-aalaha haddaan ku bilaabo ka war?
Waa caadi, diyaar baan nahay.
Okay, su-aasha koowaad aan kuu bilaabo. Awrka la rarto ee la saaro aqalka maqasha iyo dadka jilicsan waxaa la yidhaahdaa: ba oo gurgurqaada iyo ta oo heryoqaada iyo ja oo xambuulqaada iyo xa oo wax walba qaada. Fursadaad leedahay inaad laba kaa tuuro, dadweynaha ina kugu dhiibo, maskaxda inaad maashaano, meesha way noo taalla.
B.
Baaba.
Ha.
Gurgurqaad.
Ha.
Ku adkaysanaysa?
50-50.
Laba ayaa kaa tuura, labaan kaa tuuri doonaa. Gurgurqaad iyo wax walba qaad.
Gurgurqaad.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Baada oo gurgurqaada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Masaajidka salaada lagu tukado u dhigan tahay adoo soo cimraystay waa: ba oo masjidu Qudusa iyo ta oo Kabcada ah iyo ja oo masjidu Quba ah iyo xa oo masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Dadweynaha igu dhib.
Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin baahato Axlaam. Axlaam waxay tiri waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: masjidka salaada lagu tukado u dhigan tahay adoo soo cimraystay waa ba oo masjidu Qudusa, ta oo Kabcada ah iyo ja oo masjidu Quba ah iyo xa oo masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa odhanaya waa masjidu Qudus? Yaa odhanaya waa Kabcada? Yaa odhanaya waa masjidu Quba? Yaa odhanaya waa masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Waa tahay, waad baad mahadsantihin. Saddex qof oo ka mida dadweynaha waxay yidhaahdeen ja-do masjidu Quba ah. Dadka tiro badanna waxay yidhahdeen masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Egas eeg walaal.
Xada?
Ha.
Waynu ku daysanaa?
Ha.
Mise dadka yar baynu raacnaa?
May, waa caadi.
Dadka badan baynu raacnaa. Laba haddaan kaa tuuro ka war?
May walaal.
Saasaynu ku daynaa. Xaada ayayna eegi doonaa oo masjidka Nebiga ah. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay masjidu Quba. Dadweynaha qaar baa sheegay intaas. Aad baad mahadsan. Axlaam Maxamed Yuusuf waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey barnaamijka habeenkan caawa ay nagala soo qayb galaa. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kastoo barnaamij ka soo qayb gashay. Barnaamijkii qeybtiisii hore ee dadweynuhu inagala soo qeyb gelayay intaasi ayuu inoogu dhegan yahay. Ku fikir, maskaxdaada geli, ku hami inaad soo fadhiisato marna Cabdirasaaq hortiisa amba Mushtaaq horteeda. Noqo qofka kursiga ay la wadaaga ee qaata lacagta dhan 3da milyan ee shilinka Somaliland. Barnaamijkii qaybtii su-aalaha ayaynu geli doonaa haddii Allaha awoodda laka dhigo. Meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Su-aashii habeenkii xalay ahaa aan idin weydiinay, daawadayaal, waxay ahayd qasiidadii midhaheeda amba qasiidada midhaheeda ay ka mid yihiin "Marxab marxab yaa Rabadaan" waxaa curiyey luuqda iyo ereyadaba abwaan ba Muuse Mahada iyo ta oo Cabdilaahi Qarshe ah iyo ja oo Xasan Sheekh Muumina iyo xa oo Axmed Saleebaan Bidde ah. Su-aasha jawaabteedu waxa ay sax ku ahayd Xasan Sheekh Muumin ayaa curiyey luuqda iyo ereyadaba. Qofkii ku guulaystay su-aasha jawaabteeda habeenka caawa xiga ayaa uu heli doonaa magaciisa, qofka uu yahay, lab iyo dhadig, halka uu ku sugan yahay magaalada iyo goboladaba. Aada iyo aad baad umahadsantihi. Su-aashii xalay habeenkii ka horeeyey ee abaalmarinta lagu qaadanayay ayaan idiin sheegi doonaa. Su-aashii habeenkii xalay ka horeeyey ee abaalmarinteeda aanu qaadan doono amba maanta qofkii helay uu qaadan doono waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, Imaamu Axmed Gurey. Waxa uu geeriyooday ba horaantii 1543-kii iyo 1530-kii iyo 1553-kii iyo 1555-kii. Su-aasha jawaabteeda oo saxa waxay ahayd 1543-kii. Abaalmarinta qofkaasi ku guuleystay waa Baashe Cabdilaahi Axmed. Baashaha kusoo dhawaada mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu u qaato abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idin mahad celinayaa shirkadda Somtel ee hawshan xilka weyn iska saartay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa weriyaasha xilkasnimada leh hawshan hogaaminaya, sida inanta imika idinla joogta iyo Cabdirasaaq oo isla saaxiibkeena oo maqan. Mahadsantihin.
Su-aasha markaad kasoo jawaabeysay, Baasho, xageed ku daawanaysay barnaamijka?
Gurigeyga ku daawanaya.
Guriga. Qiyaastii dee adun baa kasoo jawaabay?
Anax.
Ciidana kaalamay qayb qaaday?
Ciidana igama qayb qaada.
Shirkaddu waxay kugu tala gashay moobilkan guddoon wacan.
Mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno abaalmarinta ay guddoonsiisay shirkaddu shaqsigaasi ama Baashe oo kasoo jawaabay su-aashii habeenkii xalay ka horeeyaya. Su-aasha habeenkan caawa waxay idin odhanaysaa: halkii daqiiqaba aba halkii minidba waxa uu neefsadaa ba 5 ilaa 12 jeer, ta 6 ilaa 12 jeer, ja 7 ilaa 12 jeer, xa 8 ilaa 12 jeer. Su-aashaasi jawaabteeda waxaad kusoo diri doontaan ood kaga soo jawaabi doontaan 822 amba nambarka shaashada hoos yaalla. Haddii Allaha awoodda ka dhigo, barnaamijka bahdiigala qayb qaadatay iyo anigoo Mushtaaqa, dhammaantii waxaanu idiga tegaynaa fi amaanillah. Habeenka habeenkan xiga Allah isku keenkeeno.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.